بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu noogaga soo warramay casharkeenna hore aayadihii ugu dambeeyey. Alla waxau ku dhahay dadka mu'miniinta cuna wixii aan idinku arsuqnay cuna ayuu dhah Ilaahay, isagoo xalaalahoo dayiba weeye. Alla subxaanahu watacaalana nimcadiisa ku shukriya haddaad isaga aad caabudaysaanow dhah Ilaahay. Waxaa Ilaahay subxaanahu watacaala haddana noo soo sheegay oo lasoo gudagalay muxaramaadkii in la sheego si loo ogaado wixii intaan ka soo hara xalaal dayiba inay yihiin. Ilaana markii horaa Ilaahay wuxuuna soo dhahay xalaalan dayiban una dhahay. Xalaasha dayibkaahu marka way fara badan tahay oo mid mid looma sheegi karo. Marka wixii intaan ka baxsan ayaa waxay noqonayaan xalaalan dayiban. Markaasuu dhahay Ilaahay inamaa in kaleeta maahina xarama alla wuxuu ka xarimay calaykum korkiina almeytata baktiga ayuu Ilaahay ka xarimay, iyo wadama dhiiggi iyo walaxmal khinsiiri doofaarki hilibkiisi iyo wamaakii uhilla loogu sawdeeyey likayrillaahi ilaahay qayrkiisa bihi maaga. Intaas ayaa laydinka xarimow dhahay Ilaahay subxaanahu watacaala. Ayadoo intaas laydinka xarimow haddana dhahay allana soo yidhi faman idura ruuxii loo dhibaato geliyo ilaa agli shayin mimaa dukira weeye, intaas lasoo sheega wax kamida cunitaankooda, gayra baaqin mid baxaayo kayrkiis xaal uu yahay, walaa caadin mid collaytamaayo kayrkiis xaal uu yahay. Baaqiga hadda kahor waan soo marnaye, dadka buqaadda ahoo fallaagada ahoo imaamka muslimiinta oo caadilka waxa weeye xukunkiisa ina diiday colaadda kala soo hor jeesta muslimiinta weeye. Caadiguna waxaa weeye waa qaadicu dariiqa ayaa loola jeedaa. Hadday ku dhibtoodaan arrimahaas ay haayaan waxyaabahaanu daruuro uga xalaal noqon maayaan, saas ayay markaasay noqonayaan weeye. Ayaga markaasi meyto inay qaataan iyo intaan lasoo sheego uma banaana hadday dhibtoodaan weeye. Laakiin waxaa weeye qofka muldarka oo aan kuwaan ahaynin ajli ayaa u bannaan baa layidhi inuu intaan lasoo sheega meytadii iyo inuu cuno haddana uu ka dhergo ayaa u bannaan baa layidhi, kana uu zaad qaato xataa sida maalikiyadu ay qabaan weeye. Oo maalikiyadu waxay qabaan hadda ka horna waan soo bayaaninay shaygaas xaaraanta mar haddii xaalatul idiraar ay taagan yihiin oo daruura ay u geyso inay cunaan oo ay ka dhergaan oo ay ka zaad qaataan weeye. Imaamunaa Ashaafici isagu wuxuu leeyahay uma bannaana inay ka dhergaan zaadna ay ka qaataan, waxay ka cuni karaan wax markaasi wadnaha ay ku joojiyaan ayay ka qaadan karaan. A'immada kaloo Abuu Xaniifa iyo Imaamu Axmed Ibnu Xanbal riwaayatiisaani waxay leeyihiin waa ka dhergaayaa, zaadna waxau ka qaadanayaa meesha uu isleeyahay xalaal meeshaas haddii aad tagto waad helaysaa, intii markaas ugaga filan ayuu ka qaadanayaa, saasay leeyihiin. Marka alla wuxuu yidhi subxaanahu watacaala fa in allaha kafuuru raxiimun ow Ilaahay kaas Ilaahay waa maaragtay u dhaafayaa, alla waa kafuur raxiim weeye. Haddii shaygii markaasi xaalatu daruura ay u geyso saas uu ku cuno wax loo haysta ma ahan weeye. Walaa taquuluuha ugu qawlinow dha Ilaahay limaakii tasifu ay sifaynayso alsinatukum carabadiinow dha Ilaahay alkadiba been, haadaa midkaanu xalaalun xalaal weeye ha ku qawlina, wa haadaa midkaanuna xaraamun xaraam weeye, litaftaruu inaad abuurataan calallaahi Ilaahay korkiisa alkadiba been aad ku abuurataan. Waxaanu horay u soo mari jirnay qur-aanka wax badan aynu kusoo aragnay nimankii mushrikiinta ahay inay waxyaabo badan oo maaragtay taxliil iyo taxriima ina sameeyaan, ay waxa weeye ayagu maskaxdooda ina ka sameeyaan iyo hawadooda, ay haddana taxliilkaas iyo taxriimkaas waxa la xarimayo iyo waxa la xalilayo Ilaahay u nisbay jireenaa layidhi. Markaasaa alla wuxuu leeyahay ha ku qowlin oo ha dhihina shaygaanu xalaal weeye, shaygaanu xaaraan weeye, liajli wasfi alsinatikum alkadiba weeye. Waxa weeye lisaankiinu waxa ay sifaynayaan daraaddoodoo beentaa weeye, idinkoo Ilaahay kula been abuurinayso arrintaas u nisbaynaya. Maxaa yeele taxliil iyo taxriim Ilaahay xaggiisa ayuu ka yimaadaa, ee cid wax xalaalay karta waxna xarimi karta oo shaarica alla aan ahayn ma jirto weeye, iyo rasuulka calayhi salaatusalaam oo Ilaahay wax u sheegaayo isaguna shaaric oo maaragtay majaazi ah. Alla wuxuu yidhi subxaanahu watacaala walaa taquuluuha ugu qawlina limaakii daraaddiisa tasifu ay sifaynayso Alsinatukum carabayaashiinu alkadiba been ha ugu qawlina. Haadaa midkaanu xalaalun xalaal weeye ha ku qawlina. Wa haadaa midkaanuna xaraamun xaraam weeye. Mimaa lam yuxilhu llaahu weeye walam yuxarimhu, waxaan ilaahay xalaalayn oo ilaahay uusan xarimin adinku ha dhihina kanaa xalaala kanaa xaaraama ha dhihina weeye. Litaftaruu inaad abuurataan ow dha ilaahay calallaahi ilaahay korkiisa alkadiba been aad ku abuurataan, si ilaahay subxaana watacala ugu been abuuratiin oo arrintaas isaga u nisbaysaan. Ina aladiina kuwa ayuu dhahay alla yaftaruuna abuuranaya calallaahi ilaahay korkiisa alkadiba been ku abuuranaya laa yuflixuuna kuwaasuma liibaanown ilaahay. Dadka ilaahay ku been abuurta oo ilaahay waxuusan jidayn jideeya, wax ilaahay uusan xarimin xarima, wax alla uusan xallilin xallila. Ina aladiina kuwa ayuu dhahay alle yaftaruuna abuuranaya calallaahi ilaahay korkiisa alkadiba been ku abuuranaya laa yuflixuuna kuwaasuma liibaanayaan, liibaan ma helayaanow dha ilaahay subxaanahu watacaala. Hadda haddaysan liibaanin waxay noqonayaan khaasiriin, dad hoogabay noqonayaan oo naar gala ayay noqonayaan. Laa yuflixuuna markii la yidhi taasaa ka imaanayso, laa yafuusuuna walaa yadfiruuna bimatluubihim weye, ma liibaanayaan mana ku guulaysanayaan wax ay dalbayaan, laa fi dunyaa walaa fi laakhira, adduun iyo aakhiraba weye. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala mataacun waxaa noqonaysaa khabar mubtadiisa oo maxduuf yahay. Lahum kuwaas waxaa u sugnaatow dha ilaahay mataacun mataacow dha ilaahay qaliilun oo yar weeye, wax yaroo adduunyada tamatuc ay ku leeyihiin. Lahum waxaa u sugnaadow dha ilaahay mataacun mataacow dha ilaahay qaliilun oo yar ayaa u sugnaatow dha ilaahay. Walahum waxaa u sugnaada aakhira dhexdeedane cadaabun cadaab ayaa u sugnaadow dha ilaahay, cadaabkaasoo aliimun mulimu oo xanuujiya. Walahum waxaa u sugnaadow dha ilaahay aakhiro cadaabun cadaab ayaa u sugnaaday, cadaabkaasoo aliimun mulimu oo xanuujiyow dha ilaahay. Wa cala aladiina kuwii korkoodow dha ilaahay haaduu yahuudoobay xaramnaa waxaanu ka xarimnay maakii qasasnaa aanu ku qisoonnay calayka korkaaga sayidka maxamedka ahow min qablu horow dha ilaahay. Hadda waxaa weeye wax la soo xarimay ayaa la sheegay. Waxaan hadda la soo xarimoona loo soo sheegay wax si caama maaragtay looga xarimay ummadoo dhan ayaa loola jeeday. Hadda meeshan waxaa laga gudagelayaa taxriim oo khaas ku ah nimankan yahuuddaa weeye. Marka hadda aayaddaanu aayaddii hore ayay khasisaysaa weeye. Ilaahay wuxuu yidhi wacala aladiina kuwii korkooda haaduu yahuudoobay xaramnaa waxaanu ka xarimnay maakii qasasnaa aanu ku qisoonnay calayka korkaaga min qablu hadda ka horow ilaahay. Waxaa nabiga calayhi salaatusalaam lagula qisoodoo la sheegaayo waa aayaddii aynu ku soo mari jirna suuratu alancaam oo ilaahay uu yidhi wa cala aladiina haaduu xaramnaa kula dii dufurin wa min albaqari waalghanami xaramnaa calayhim shuxuumahumaa ilaa maa xamalat duhuuruhumaa aw ilxawaaya ow makhtalada bicadm. Waatowna ilaahay daalika jazaynaahum bibagyihim wa inaa lasaadiquun, waatow dhahay alle. Marka waxaa la ishaaraya aayaddaas weeye. Marka haddii taxriimkaasu ku dhacay wamaa dalamnaahum ma anaan dulmin buu dhahay ilaahay. Wamaa dalamnaahum ma anaan dulmin ayuu dhahay alle subxaanahu watacaala bitaxriimi daalika kaas laga xarimay. Walaakin kalkeeda kaanuu waxay ahaadeen anfusahum naftooda yadlimuuna kuwa dulmiya. Wamaa dalamnaahum ma dulminow dhah ilaahay subxaana watacaala. Ilaahay subxaana watacaala dulmi naftiisa u ka xarimay. Marka waxaa weeye dulmi ayagu ay la yimaadeen ayaa cuquubadaas ugu dhacday. Maxaa yeele waa tow dha ilaahay daalika jazaynaahum bibagyihim, waanu ku jaasinay bibagyihim bisaabi bagyihim aan ugu jaasina waa tow dha ilaahay. Marka alla wuxuu dhahay annagu waxa weeye dembi la'aan arrintaas kuma qabanin, walaakin kalkeeda kaanuu waxay ahaadeen anfusahum naftooda yadlimuuna kuwa dulmiya. Ayaga ayaa naftooda dulmiyey, maxaa yeele macaasi oo arrintaas waajibisa ayay la yimaadeen buu dhahay alla subxaana watacaala. Uma ina rabbaka rabbigaagiyow dha ilaahay liladiina kuwii camiluu camal falay assuu'a xumaanta camal falay bijahaalatin xaal ihin kuwa jaahiliina, uma bacdigeeda taabuu noqdow dha ilaahay min bacdi daalika xumaantaas bacdigeeda wa aslaxuu hagaajiye camalkooda, ina rabbaka rabbigaagiyow dha ilaahay min bacdihaa jahaaladaas bacdigeeda ama toobadaas lagafuurun allihu dhaafaayo weeye, raxiimun allihu u naxariisanaayo weeye. Alla wuxuu yidhi subxaanahu watacaala markii hadda qolooyinkan dulmiga ay sameeyeen iyo cuquubada lagu sameeyey laga soo warramay oo ilaahay subxaanahu watacaala uu ku xeyl dheeraaday tahdiidka mushrikiinta.
Haddana alla uu caddeeyey wixii alla uu xalaaleeyey iyo wixii alla uu xarimay. Alla wuxuu sheegayaa in markaasi qabaa'ixdaas oo taasa ficilkeeda oo la sameeyaahu, qabaa'ixdaas oo la sameeyaahu tawbada inaysan mancinaynin iyo rujuuc ilaahay loo noqo. Bal waxaa weeye qofkii tawba keena baabu tawba maftuux inuu yahay ayaa ilaahay ka warramayaa. Gaal kasta weeye haddaan la dhuun yeerin oo xaalatul qarqara uusan soo gaarin. Gaalna hadda tawba keenkiisu waa inuu kufriga uu ka soo laabtaa weeye. Marka meeshaan waxaa weeye tarkiib boorin oo kaafirka islaam lagu boorinayo, ruuxa caasigaana oo muslimkaana tawba lagu boorinaayo iyo dembiga markaasi inuu ka foqo. Markaasuu dhahay alle, uma ina rabbaka rabbigaagiyow dhah ilaahay, liladiina kuwa camiluu camal falay assuu'a xumaanta camal falay. Liladiidaani waxay ku tacalluqaysaa shay maxduuf weeye oo waxaa ku tusinaya khabaru ina ayaa ku tusinaysa oo noo imaan doona. Uma ina rabbaka rabbigaagiyow dha ilaahay, liladiina kuwa camiluu camal falay assuu'a xumaanta camal falay oo shirkigii loola jeedo iyo wixii ka hooseeyaba bijahaalatin xaal ihiin kuwa jaahiliina. Saasaa la leeyahay bisababi jahlil cawaaqibi weeye, waxay jaahil ka yihiin cawaaqibta ka dhalanaysa macsidatan weeye iyo jalaalka ilaahay ayay ka yihiin jaahiliin. Maxaa yeele waxaa la yidhi laa yaqacu damb ilaa min laa yaqacu damba ilaa min jaahilin ayaa la yidhi, laa yaqacu dembu ilaa min jaahiliin dhihi lahay. Waxa weeye dembi kama dhaco ilaa qof jaahila mooyaane oo caaqibada ka jaahila amase jaahil ka ah ilaahay jalaalkiisa. Haddii qofku ciqaabka qadarkiisa uu og yahay oo caasiga loo kaydiyey, waxa weeye ilaahay macsidiisa marna kuma dhiiradeen. Marka qof kasta oo waxa weeye dembi gelaya waaba jaahil xaaladaas. Bijahaalatin ow dha ilaahay xaal ihiin kuwa jaahiliin ow dha ilaahay, uma bacdiyeeda taabuu noqday, rajacuu weeye markaasi ka noqday macaasidii, min bacdi daalika shirkigaas bacdiisa soo noqday, wa aslaxuu hagaajiyey camalkoodii. Ina rabbaka rabbigaagiyow dha ilaahay min bacdihaa jahaaladaas bacdigeeda amase towbadaas bacdigeeda lagafuurun allih u dhaafaayo weeye, raxiimun allih u naxariisanayo weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala haddayba alla u soo noqdeen oo kaafirku kufrigiisa uu ka soo laabtow islaamay, qofka caasigaahuna cisyaanka uu ka soo laabtay ou ilaahay u tawbo keenay, alla subxaanahu watacaala kafuur raxiim weeye. Ina Ibraahiima nebi Ibraahimow dha ilaahay kaana wuxuu ahaaday Ibraahim ummatan ummad ayuu ahaaday, qaanitan mid adeeca ayuu ahaaday lilaahi alla adeeca, xaniifan mid iisha ayuu ahaaday oo ka iisha diinta baadilkaa diinta toosana u iisha. Walam yakun ma uusan ahaynin nebi Ibraahim min almushrikiina kuwa shariiga yeelaaya mid kamida ma uusan ahaynin. Hadda dad mushrikiina ayaa la soo sheegay oo waxa weeye yahuud iyo mushrikiin iyo wax walba isugu jira ayaa ilaahay ka soo warramay. Dadka noocaasu marka waxay u nisbo sheegtaan ooy u tacasubayaan inay nebiyullaahi Ibraahim diintiisa ay haystaan oy nebi Ibraahim ay raacsan yihiin. Arrintaas ayay markaasi yeeli jireen. Alla subxaanahu watacaala marka meeshaan waxaa ilaahay nooga warramayaa nebi Ibraahim wixii uu ahaay ayaa ilaahay noogu sheegayaa. Inaysan ayagu nebiyullaahi Ibraahim aysan raacsanaynoo nebi Ibraahim sifooyinkan iska lahay qofaan sifaadkaan iska lahayne inaysan sheego karin nebiyullaahi Ibraahim inay maaragtay u tacasubto. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala ina Ibraahiima Ibraahiimow dha ilaahay kaana wuxuu ahaaday nebi Ibraahim ummatan ummad ayuu ahaaday. Ummaddan hadda waa macno badanaa ku yimaadee, waxaa la yidhi waxau ahay imaaman qudwatan jaamican likhisaali ilkhayr weeye. Waxau ahay imaam ayuu ahay oo lagu dayanayo, qudwo ayuu ahay isaguna lagu dayanayo, waxau ahay mid kulmiya khisaal oo maaragtay khayra, khaslado oo khayra mid kulmiya ayuu ahay. Saas ayaa maaragtay bacdu mufasiriin ay ku fasireen weeye. Qaar waxay yidhahdeen kaana ummatan waxaa loola jeedaa ummaddaas waxaa weeyaa la yidhi mucallimulkhayr weeye, dadka ayuu khayrka bari jiray. Oo waxaa laga wadaa inahu kaana mucalliman, waxau ahay mucallim oo lil khayri khayrka bara, ya'tamu bihi ahludunyaa, dadka adduunyada joogana ay ku daydaan. Marka waxaa weeye mucallimki waxa ummad loogaga cabiray, mucallimku waxa weeye ummad dhan ayuu markaasi waxa weeye ayuu hanuuninayaa, markaasa waxa weeye ummaddaasoo dhan ayuu metelayaa. Marka wuxuu ka dhigan yahay maadaama intaasoo khalaa'iqa wax ay ka baranayso oo ay ku dayanayso, ummad ayuu ka dhigan yahay mucallimku. Marka culamada qaar waxay yidhaahdeen waxau ahay mu'minan waxdaw yaa laga wadaa, keligiis ayuu mu'min ahay waktigiisi weeye.
Dadka dhammaantoodna kufaar bay ahaayeen. Marka haddii macnaha la fiiriyo kaana ummatan waxdahu ayay noqonaysaa. Qaar waxay yidhaahdeen waxaa loola jeedaa ummaddan waxa weeyaa laga wadaa waxau ahay mid oo markaasi waxa weeye lagu dayanaayo oo waxau markaasi waxa weeye oo la fartoomaayo weye. Maxaa yeelay imaamka yuqtadaa bihi ayuu taas sii horeyna u dhowdaha weye. Asalka laakiin ummad markii la yidhahdo asalka maxay tahay? Waxaa la yidhaha jamaaca dhan ayaa ummad la dhahaa. Ummaddii oo markaasi la idlaaqay bimacna aljamaaca oo lagu idlaaqay nebi Ibraahimaa la yidhi, waxaa weeye baa la yidhi lijamciha awsaaf alkamaalaad weye. Awsaaf alkamaalaad ayuu Kulmiye baa layidhi oo markaasi khalqiga ku kala tagsanaa layidhi, khalqiga oo dhan ku kala tagsan weye. Marka aayadaha kan Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ku sheegayaa sifaadka nebi Ibraahim 10 sifo oo wanaagsan ayaa Ilaahay u sheegayaa oo halkan ka bilaabanaysa. Alla wuxuu yidhi ina Ibraahiima Ibraahim kaana wuxuu ahaaday ummatan ummad ayuu ahaaday, qaanitan mid adeeca ayuu ahaaday. Akhbaar isdaba socota weeye. Qunuud qur-aanka haddii lagu sheegay xadiiska waan soo mari jirnay, kullu qunuutin fi lqur'aani fa huwa daacatulaahi, daacaa lagu fasirayaa. Qaanitan mid adeeca ayuu ahay lilaahi alla adeeca. Xaniifan mid iisha ayuu ahay oo diinta toosan u iisha, baadilkana ka iisha. Walam yakun ma uusan ahaynin min almushrikiina kuwa shariig yeelaya mid kamida ma uusan ahaynin. Shaakiran mid shukriye ayuu ahaa yow dha Ilaahay liancumihi Ilaahay nimcayaashihiisa mid ku shukriye ayuu ahay. Hadda waxaa nebi Ibraahim lagu sifaynaayo qolooyinkaa nebi Ibraahim u tacasubaaya wax ay ka yihiin arrintaas lama arko weye. Markaasuu dhahay alle shaakiran mid shukriya ayuu ahaaday liancumihi Ilaahay nimcayaashiisa. Ijtabaahu alla ayaa doortow dha Ilaahay, ikhtaarahu Ilaahay baa doortay subxaanahu watacaala min duuni khalqi khalqigiisa ka sokooye. Marka hadda wasfiga kan iyo waxa ka dambeeya waxay ka imaanayaan Ilaahay subxaanahu watacaala khaasatan weeye. Wax markaasi kasaba cidna kuma laha weeye. Marka Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala ijtabaahu alla ayaa doortay, wahadaahu alla ayaa hanuuniyey, ilaa siraadin dariiq ayuu ku hanuunshay alle, dariiqaasoo mustaqiiman oo toosan ayaa Ilaahay ku hanuuniyey. Wa aataynaahu waanu siinow dha Ilaahay. Waxaa laga iltifaadayaa haybadii markaasaa takallum loo iltifaadayaa, balaaqada qur-aankay ka mid tahay. Wa aataynaahu waanu siinow dha Ilaahay fi dunyaa adduunyada dhexdeeda xasanatan xasana ayaanu siinay. Nebiyullaahi Ibraahim adduunyadaanan xasana ku siinow dha Ilaahay. Xasanadaas waxaa weeye iyo sanaa'ulxasan weeye fii kulli ahli aladyaan. Waxaa weeye ammaanta wanaagsan oo ay ammaanayaan qolo kasta oo maaragtay diin sheegataahu ay ammaanayaan, taasaa loola jeedaa layidhi. Maxaa yeele cinda kulli ahlilmilal oo dhan nabi Ibraahim waa ka ammaanay baa layidhi. Qolo walba waxa weeye raalli bay ka tahay, markaasi waxa weeye kuma kufri xugminayso, waxay sheeganayaan inay diintiisi yihiin. Markaasuu dhahay Ilaahay wa aataynaahu waxaanu siinay fi dunyaa adduunyada dhexdeeda xasanatan xasano ayaanu siinay. Haddana alla wuxuu yidhi wa inahu Ibraahim fil aakhirati aakhira dhexdeeda la min asaalixiina kuwa suusuuban ayuu ka mid yahay. Wa inahu ayuu dhahay Ilaahay nebi Ibraahim fil aakhirati aakhira dhexdeeda la min asaalixiina kuwa suusuuban ayuu ka mid yahay. Aladiina lahum darajaatu alculaa weeye, kuwa derajooyinka sarreeya iska leh ayuu nebiyullaahi Ibraahim uu ka mid yahay. Saasuu dhahay Ilaahay subxaana watacaala. Uma awxaynaa waanu waxyoonow dha Ilaahay ilayka xaggaaga sayidka Maxamedka ahow anitabic raac ayaanu ku waxyoonnay millata Ibraahiima nebi Ibraahim diintiisa, xaniifan xaal ou yahay kii iisha nebi Ibraahim. Wamaa kaana ma uusan ahaanin Ibraahim min almushrikiina kuwa mushrikiinta oo shariig yeelaaya mid kamida ma uusan ahaanin. Marka wasfigaanu waa kii tobanaad weeye. Marka waxaa weeye Ilaahay markuu siiyey acla al awsaaf oo loo sheegay nebiyullaahi Ibraahim iyo midda ugu weyn ee ugu kaamishan, waxaa Ilaahay subxaanahu watacaala halkan uu rasuulkiisa leeyahay raac nabiyullaahi Ibraahim milladiisi weeye. Marka hadda in nebi Ibraahim diintiisii oo markaasi maxliya oo siday u soo intii lagu soo dejiya isaga uu nabigu raacayo macnuhu ma aha, laakiin waxa weeye qur'aanka oo nabiga lagu soo dejiyey calayhi salaatusalaam ayaa waxaa la yidhi adyaantii hore diinta markaasi aad iyo aad isugu dhow yihiin, nooc kasta meel kasta haddii laga eego Ayaa diinta Nebiyullaahi Ibraahim ah weeye. Haddana raaciddaana waxaa weeye diintu waxay iska leedahay asalka oo waxaa laga wadaa tawxiidkaas ayaa laga wadaa. Diimahoo dhan waa iska lahaayeen, furuucdas way ku kala duwan yihiin. Uma awxaynaa waanu waxyoonow dha Ilaahay ilayka xaggaaga sayidka Maxamedkaahow an ittabic raac millata Ibraahiima nebi Ibraahim diintiisa xaniifan xaalow yaa kii iisha. Wamaa kaana ma uusan ahaanin Ibraahim ow dha Ilaahay min almushrikiina kuwa shariig yeelaaya mid kamida ma uusan ahaanin. Waxaa loo soo celceliyey waxaa la radinayaa yahuud iyo nasaaro oo sheeganaya inay diinkiisa ay haystaan. Inamaa in kaleeta maahayna jucila sabtu sabtigii waxaa la yeelow dha Ilaahay cala aladiina kuwa korkooda ikhtalafuu isku khilaafay fiihi sabtigaasoo nebigoodi ku khilaafay. Wa ina rabbaka rabbigaaguna ayuu dha Ilaahay layaxkumu waa xugminayaa baynahum dhexdooda yooma alqiyaamati qiyaamada maalinteeda fii maa shay ayuuna ku xugminayaa kaanuu ay ahaadeen fiihi maaga yakhtalifuuna kuwa isku khilaafa. Hadda waxaa weeye aayaddan waxaa lagu radinayaa yahuud weeye. Maxaa yeela waxay sheega jireen sabtiga oo la tacdiimiyo inay shariicatu Ibraahim ay ka mid aheede ayaguna ay ku raacsan yihiin. Markaasaa Ilaahay ku radinayaa inaan sabtigaanu nebi Ibraahim shuqul uusan ku lahayn ooy ayagu sheeganayano. Waxaa leeyahay sabtigaan waxaa weeye laysa sabtu min Ibraahim aladii zacamtu, sabtigaanu kama imaanin baa leeyahay nabiyullaahi Ibraahim saa idinku sheeganaysiin oo ah markaasi haddana inaad raacsantihiin weye. Bal waxaa weeye shareecadiisa waxay aheeday jumcada la tacdiimiyo weeye. Sidaas daraaddeeda Ilaahay subxaanahu watacaala ummatul Maxamed ayuu yoomuljumca u doortaa layidhi. Maxaa yeele waa yoomki nicmada Ilaahay uu taam yeelo weeye. Waa yoomulmasiid fi ljannati, jannada maalinta la ziyaadiyo waa jumcada weeye. Markaasaa Ilaahay ummatul Maxamed ayuu u doortay oo ummad Ilaahay uu doortay ah weeye, intii markaasi wanaagsanoo Ilaahay iyo rasuulkiisa raacda. Markaasuu dhahay Ilaahay inamaa in kaleeto maana jucila sabtu, sabtigii waxaa la yeelay, macnaa waxa weeye furida tacdiimuhu, tacdiimkiisa waxaa lagu faral yeelay cala aladiina kuwa korkooda ikhtalafuu iskhilaafay fiihi sabtigan oo nebigoodii ku khilaaf waa yahuud weeye. Waa horena waanu soo marnaye asxaabu sabti waxay ahaayeen qowmu Daawuuday ahaayeen. Waxaa markaasi la faray inay cibaade u faaruq noqdaan maalinta jumcada, markaasay ma doonayna dhaheen, sabtigay doorteen. Markaasaa ayagana Ilaahay ku adkeeyey. Waataan qisadaas iyadoo ballaaran Suuratul Axraaf aynu kusoo mari jirnee. Wa ina rabbaka rabbigaagu yow dha Ilaahay layaxkumu waa xugminayaa baynahum dhexdooda yooma alqiyaamati qiyaamada maalinteeda fii maa shay ayuu ku xugminayaa kaanuu ay ahaadeen fiihi maaga yakhtalifuuna kuwa isku khilaafa. Wa ina rabbaka rabbigaagu yow dha Ilaahay layaxkumu waa xugminayaa baynahum dhexdooda yooma alqiyaamati qiyaamada maalinteeda fii maa shay kaanuu ay ahaadeen fiihi maaga yakhtalifuuna kuwa isku khilaafo amarkiisa ah. Oo Ilaahay waxau sawaabinayaa midka daa'ica, midka caasigaane Ilaahay subxaanahu watacaala waa cadaabayaa weeye, oo xurmadiisa ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala dilaacinaya. Udcu u yeerow dha Ilaahay sayidka Maxamedkaaw dadka ilaa sabiili rabbika rabbigaaga jidkiisa ugu yeer, bilxikmati xikmadii ugu yeer iyo walmawcidati waanadii alxasanati oo wanaagsaneed. Wajaadilhum la dood bilatii tii kula dood hiya iyaduba axsanu wanaagsan. Ina rabbaka rabbigaagu huwa rabbigaagu aclamu allihii ogsoon weeye oo caalim ku ah biman duu lalla lumay can sabiilihi jidkiisa ka lumay. Wa huwa rabbigaaguna aclamu allihii ogsoon weeye bilmuhtadiina kuwa ku hanuunaayene Ilaahay caalim ayuu ku yahay. Marka haddaan Ilaahay subxaanahu watacaala rasuulkiisa waxau farayaa dacwada iyo kayfiyada dacwada uu gaarsiinayo ummadda, taasoo cid kasta oo dacwada fidinaysa loogaga baahan yahay inay ayaduna sidaasoo kalentood dacwadoodu ay ahaato oo markaasi sidaatan ay ahaato. Ilaahay uu noo sheegaayo. Ilaahay rasuulkiisa waxau ku dhahay udcuu yeer sayidka Maxamedkaahow ilaa sabiili rabbika rabbigaaga jidkiisa dadka u yeer diintaa bilxikmati xikmada ugu yeer. Xikmadu waa qur-aankaa layidhi, iyo walmawcidati waanadii alxasanati oo wanaagsaneed waa qur-aanka mawaacidiisaa layidhi. Amase waxaa weeye qowl oo jilacsan weeye oo dadka si jilacsan oo aan qallafsanayn in dacwada loogu yeero ayaa la doonayaa, oo markaasi alfaad oo jilacsan ayaa la doonayaa oo aan lagu qallafsanaanin. Maxaa yeele qallafsanaantu waxba keeni mayso, dadki markaasi way sii biijinaysaa. Wajaadilhum la doodow dha Ilaahay bilatii mujaadaladii doodi weeye hiya ayaduba axsanu wanaagsan. Masalanba waxaa weeye dadka in Ilaahay loogu yeero, aayaadkiisa loogu yeero, loogu yeero xujajta Ilaahay, sidaas ayaa waxay noqonaysaa Mujaadala xasana weeye. Ina rabbaka rabbigaagu yow dhah ilaahay huwa rabbigaagu aclamu allihii ogsoon weeye oo caalim ku ah biman duu lalla lumay can sabiilihi jidkiisa ka lumay. Ilaahay qofku waddadiisa ka lumay oo horay ilaahay azali uu qadaray inuu baadiyoobo alla waa ogyahay. Wa huwa rabbigaagu aclamu allihii ogsoon weeye haddane bilmuhtadiina kuwa ku hanuunaayene ilaahay caalim buu ku yahay waana ku jaasinayaa. Waxase yeela sheegay intaan nabiga la amrin jihaadka inay ahaaday oo nabiga calayhi salaatusalaam qofkii markaasi waxaa weeye xaqa ka lumo oo raaci waayo inuu la dagaalaayo. Wa in caaqabtum ow ilaahay haddaad wax ciqaabaysiin oo inaad wax cuquubo aad ku samaysiin oo aar gudatiin ay dhacayso, fa caaqibuu wax ku ciqaabow dha ilaahay bimisli maa shay masalkiisa cuuqibtum bihi laydinku ciqaabay. Wa in caaqabtum ow dha ilaahay haddaad wax ciqaabaysiin, fa caaqibuu ku ciqaabow dha ilaahay bimisli maa shay masalkiisa cuuqibtum bihi laydinku ciqaabay. Haddaad wax ciqaabaysiin sidii adinka laydinku ciqaabay wax ku ciqaabow dhahay rasuulka calayhi salaatusalaam. Ee markaasi ziyaadaha samayna. Wala wallaahi ayuu dhaha haddana alle in sabartum haddii aad sabartaan ood intiqaamka aargudashada aad ka sabartiin ou dhahay alle, lahuwa sabarkaasu khayru mid u khayr badan weeye lisaabiriina kuwa sabraaya mid u khayr badan weeye. Alla wuxuu yidhi subxaanahu watacaala wala in sabartum ow dhahay haddaad sabartaan oo iska daysaan arrintii aad maaragtay aad ku dhaarateen, nabigaa loola jeedaa layidhi calayhi salaatu wasalaam, lahuwa sabarkaas ayaa khayrun u khayr badan lisaabiriina kuwa sabraaya. Maxaa yeele sabarku waa khayr badan yahay. Caradu hadday kaa sarrayso ooy aad iyo aad kuu gasho inaad sabarto ayaa loo baahan yahay, wax kastaba laga sabro. Maxaa yeele sabar ayaa wax lagu wedi karaa weeye. Cafowtum wa taraktum alqisaas weeye, aad iska cafisaan oo qisaas iska tagtaan weeye. Kaas ayaa idin khayr badan u dhah ilaahi subxaanahu watacaala. Aayaddaas markay soo degtaa layidhi nabigeenna calayhi salaatusalaam waa ka joogsaday baa layidhi inuu arrintii uu sameeyo, dhaartii uu sameeyena waa ka kafaalo gutay, sida maaragtay Bazaar uu weriyey xadiiskiisa ayaa sidaas ahay weeye. Marka waxaa weeye sidaas ayaa loo baahan yahayo, wixii markii ay maaragtay ay yihiin wax markaasi noocaas ku dhaca waxaa loo baahan yahay sabar in laysku celiya ayaa la rabaa. Wasbir sabarow dha ilaahay sayidka maxamedka ahow, wal xaal maa sabruka sabarkaagu uusan ahaynin ilaa billaahi ilaa biiqdaarillaahi ilaahay karsiintiisa mooye. Sabar baa la yidhi haddana waxaa weeye sabarkaagu waa un karsiin ilaahay uu ku karsiin inaad sabarto. Qofka waxaa weeye sabarka ilaahay yaa karsiin kara. Sabar qofka haddii ilaahay uu ku qadaro, ilaahay oo maaragtay u qadaro oo ilaahay uu karsiiyo waa sabri karayaa. Laakiin haddii waxa weeye alla uusan ku karsiinin sabri kari mayso. Wasbir sabarow dha ilaahay sayidka maxamedka ahow. Hadda rasuulka calayhi salaatusalaam sabar baa la farayaa. Maxaa yeele adduunyada waa daaru imtixaanin wabtilaa'in weeye, daar oo markaas imtixaankeeda iyo balaayadada ay badan tahay. Haddaan sabar aan wax lagu wadin oo aan layska dul qaadanna wax soconaayo ma jiraan. Maxaa yeele adduunyadaba sidaasaa loogu talagalay meel dhibaato weeye. Marka waxaa lagu joogi karaa qofku naftiisa inuu hanto oo waxa weeye uu sabro ilaahay subxaanahu watacaala daraaddiisna uu u sabro. Maxaa yeele rasuulkaa ilaahay wuxuu leeyahay wasbir sabar ayuu dhahay, wal xaal maa sabruka sabarkaagu uusan ahaynin ilaa bilaahi biiqdaarillaahi ilaahay karsiintiisa mooyaane oo ilaahay uu ku karsiiyo sabarka. Laa binafsika weeye, adigu naftaada kama sabri karaysa. Maxaa yeele waxaa la yidhi culummadu waxay yidhahdaan ina sabra kalxubbiyay yidhahdeen walbukli. Waxay yidhaahdeen sabarku waxa weeye waa jacayl oo kale. Ina sabray yidhaahdeen kalxubbiyay yidhaahdeen, walbukl qaa'imun bilqalbi. Markaas caraduna waa sidaasoo kaleentood. Sabarku waxa weeye waa kalxubbi oo kale, jacayl oo kale weeye. Iyo markaasi waxa weeye caro oo kale, qalbiga ayuu ku qumaa, qalbiguna ilaahay yadiisaw ku jira. Yuqallibuhu kayfa yashaau, ilaahay qalbiga sow doono u gedgedinayaa. Marka qofkii ilaahay sabar uu ku abuuro waa sabrayaa, qofkaan ilaahay sabar qalbigiisa gelina ma sabraayo weeye. Addoonku marka waxaa weeye sabarka waxa weeye iyo carada madkhal kuma laha isagu, wax markaasi madkhal ku leeyahay ma jirto. Xubbiguna kadaalika saas weeye isaguna. Marka alla wuxuu yidhi subxaanahu watacaala walaa taxzan ayuu dha ilaahay ha tiiraanyoonin calayhim korkooda ha ka tiiraanyoonin. Kufaartaas waxaa weeye ha ka murgin buu dhahay ilaahay haddii waxa weeye aysan ku rumaynin. Maxaa yeele xirsi dadaal weyn ayaad ku dadaalaysaa inay ku rumeeyaan.
Laakiin dadaalkaagaas haddii waxaa weeye wax ay ka soo dhala waayaan oy ku rumay waayaan, murug ha isku dilinow ilaahay rasuulkiisa leeyahay. Laa tata'asaf weeye calaa icraadihim can ilhudaa weeye, ha ka murgin baa ilaahay leeyahay jeesadka ay ka jeesteen, hanuunka ay ka jeesteen. Walaa taxzan ha tiiraanyoonin calayhim korkooda ha u tiiraanyoonin. Walaa taku hana ahaanin buu dha ilaahay fii dayqin cariiri mid ku sugan mimaa kii ugaga sugan yamkuruuna ay kuga hagarsanayaan. Walaa taku ha ahaanin fii dayqin cariiri mid ku sugan ow dha ilaahay mimaa kii yamkuruuna ay kuga hagarsanayaan. Oo waxa weeye dhagarta ay kugu samaynayaan cariiri naftaada ha ka gelin buu leeyahay, ha ka murgin makrigooda. Fa anaa naasiruka calayhim weeye, anaa kaaga gargaaraw ilaahay leeyahay. Marka haddii ilaahay rasuulkiisa micigiisa waxba kaama bi'inaayaan, qof kastoo muumin oo ilaahay kala saartane waxa weeye nabigii oo kale cid hadda ma jirtee, laakiin waxa weeye qofka muuminkaahu alla haddau tala saarto ilaahay markaasi muciin ayuu u noqonaya weye. Saasaa markaasaa laleeyahy. Marka ilaahay wuxuu yihi subxaanahu watacaala cariiri ha ku sugnaanin baa leeyahay, naftaada cariiri ha gelinin, annaga ayaa kaaga gargaarayne waxay dhagarta ay kugu haayaane, murugtooda macnaha dhagartooda ha ka murgin baa la leeyahay. Fa anaa naasiruka calayhim, ilaahay wuxuu leeyahay anaa kaa gargaaraya, macnuhu saasay ka dhiganta. In allaha allow dha ilaahay maca aladiina kuwii micgooda ayuu ahaanayaa ittaqow dhowrsaday oo kufriga iyo macaasida ka dhowrsaday, iyo waladiina kuwa hum ayaguba muxsinuuna wanaagga falaayo daacada iyo sabarka la imaanayo weeye. Oo ilaahay wuxuu micgooda ku yahay bilcawni wa nasri weeye. Ilaahay waa u gargaarayaa, waa u kaalmaynayaa dadka mutaqiinta ahoo ilaahay ka cabsada, ilaahay nasrigiisa ay helayaan. Ina aladiina kuwa ayuu dha ilaahay, in allaha allow dha ilaahay maca aladiina kuwa micgooda ayuu ahaanayaa ittaqow dhowrsaday oo ilaahay ka cabsaday, iyo waladiina kuwa hum ayaguba muxsinuuna kuwa wanaagga falaayo ah, ilaahay micgooda weeye. Marka hadda maciyadan waxaa la yidhi maca almuttaqiin waalmuxsiniin ilaahay uu yahay, waxaa weeye maciyo oo macnawiya weeye, maciyo oo macnawiya weeye ee hadda makaanka ma ahano ilaahay wejiga inuu qofku uu soo roogtaayo macnuhu maaha. Maciyo oo markaasi macnawiya weeye oo khaas ah, mana anfiraysa ilaahay qowlkiisa walaa adnaa min daalika walaa aksara ilaa huwa macahum aynamaa kaanuu. Maxaa yeelaa layidhi maciyada waa khaas baa layidhi, waana caamaa layidhi, oo maciyo oo khaasa iyo mid caama ayaa jira. Midda caamadaa waxaa weeye tasriifka ilaahay, tasarufka alle iyo tadbiirka maamulka alle oo ilaahay makhluuq dhammaantiisa uu ku tasarufaayo, waxaa la yidhahdaa maciya caama ayaa la yidhaha. Maciyada khaaskaana waxaa weeye icaanada iyo nasriga ilaahay subxaanahu watacaala uu siinaayo dadka mutaqiinta iyo rilaha ilaahay uu ka raali noqonayo weeye. Dadka mutaqiinta oo muxsiniinta ilaahay kaalmada u kaalmaynaayo, gargaarka uu u gargaaraayo, raalliga uu ka raali noqonayo ayaa la yidhaahaa layidhi taas iyadana. Ayagoo hadda nool iyo ayagoo dhintane maciyadaasu mar walba way jiraysaa, oo rilaha ilaahay mutaqiinta iyo muxsiniinta waa mid daa'im ahaa layidhi oo joogtaa oo aan go'aynin weeye. Arrintu mar hadday saas tahay waxaa habboon baa layidhi marka dadka wanaagsan oo saalixiinta markaasi maciyadooda in la ahaado iyo khidmadooda in la ahaado. Maxaa yeela hadday mar walba ilaahay micigooda bilcawni wa nasri uu ku yahay, waxay taagan yihiin xadratu ridaa, ilaahay rilyihiisa xadradiisay taagan yihiin, ha noolaada haka dhintaane. Waxaa weeye madadka rabbigooduna ka go'i maayo. Maxaa yeele xadiiskii nabigu waa tow dhahay idaa maata ibnu aadam inqadaca camaluhu ilaa min halaasin. Ibnu aadam haddou dhinto camalkiisu waa go'ayaa ilaa saddex mooyaane: cilmun yuntafacu bihi, cilmi lagu intifaacaayo, iyo markaasi waxaa weeye sadaqatun jaariya, iyo waladun saalixun yadcuu lahu. Saddexdaasay ahaaday. Marka ilaahay subxaanahu watacaala sidaas ayuu u siinayaa dadka mu'miniinta oo muxsiniinta wixii khayra ay sameeyaanna ilaahay mar walba micigooda uu yahay weye. Marka waxaa weeye muraadku waxaa weeyaa la yidhi camalkooda oo markaasi waxa weeye lagu sawaabinaayo, waxa weeye camalkooda sawowgiisa ayaa loo tajdiidinayaa. Marka mar walba waxa weeye sawowgooda ayaa u soconayaa la yidhi. Marka saasaa laga wadaa weeye. Marka hadda qofka mu'minkaa adduunka intuu ku nool yahay iyo intii markaasi aakhiro uu jiro, mar walba waxa weeye ilaahay subxaanahu watacaala maciyadiisa ayuu ahaanayaa weeye. Ilaahay maciyadiisa ayuu mar walba ahaanayaa weeye.
Waxaa kaloo yidhaahdeen culummada oo maaragtay caarifiintaahu aayaddaas ayagoo ka qaadanaya xagga maciyada waladiina hum muxsinuuna ow dha Ilaahay, in Allaha maca aladiina taqow waladiina hum muxsinuun. Ilaahay wuxuu micigooda yahay kuwa alla ka cabsanaya iyo kuwa muxsiniinta ah oo ixsaanka samaynaya. Marka waxay yidhaahdeen saalixa, qofka saalixa ah oo xayigaa ziyaarada la ziyaarta waxay ka fadli badan tahay saalix oo meyidahoo la ziyaarto. Dadka saalixiintaa ziyaaradooda midka xayiga ahoo nool iyo midka dhintay waxaa ziyaaradiisu khayr ka badan tahay midda nool ayaa ziyaaradiisu khayr badan tahay. Maxaa yeelay xayiga acmaashiisa dhammaanteeda waa mid daa'imsan weeye, samada ayay u koraysaa intuuba xayi uu yahay weeye, sawowgeedana waa loo tajdiidinayaa. Laakiin midka oo markaasi oo saalixa oo meyidka acmaashiisa wax badan ayaa go'aaya, sida hadda xadiiska aanu soo sheegaynay saddexdaas iyo waxyaabo kaloo lamida mooyaane acmaasha badankeedu way ka go'aysaa. Laakiin midka kan oo xayiga acmaashiisu mar walba way soconaysaa. Marka waxaa badnaanaya maciyada Ilaahay micigiisa uu yahay iyo markaasi nafaxaadka micigiisa dureersana ayaa badnaanaya. Casharkeenna intaasuu noo joogayaa. Wallahu subxaanahu wataala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi barakaatu.